Sagaalka TV waxay kala yihiin Horyaal TV, SBC TV, Dalsan TV, Somali Cable TV, Goobjoog TV, Kalsan TV, Gobonimo TV, RTN TV, 5 TV. Sagaal telefishan baan annagu bartan ku joognaa. Hal shaksi baa naga maqan oo isagu cudurdaarto jidka ku soo jiray. Intii kale, sideeddii kale, hortiina ay wada fadhiyaan.
Ka badan sagaal TV oo ka mid ah tifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan telefishinno hore u hadlay oo ku hadlay magaca tifiyada dhan, islamarkaana dalbaday lacag. Waxayse sheegeen inaanayse ku jirin se ka mid ahayn, bulshadoodana u adeegi doonaan. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Wax badan dooni maayo inaan halkan ka idhaahdo. Dulucda shirkaygana jaraa'id waxa uu daaran yahay maanta waa cudurdaar, cafis iyo caddayn. Sidaad ka warqabtaanba, maalinkii daraatoole warbaahinta waxaa ka hadlay niman odayaala oo muxtaram ah oo aanu qadarin u hayno oo ku hadlay afka tiifiyada madaxa bannaan. Goobtan aynu maanta ku sugannahay waxaa ku sugan majoritygii tiifiyada madaxa bannaanaa. Waxaanu markaa halkan ka caddaynaynaa odayaashaasi ku hadlay afka tiifiyada madaxa bannaan ee shanta TV ahaa in aanay magacayaga matelin ee maanta tiifiyadii Somaliland majoritigoodii indhihiinnu ay wada arkayaan. Sidaasi daraaddeed taas waxaanu ku caddaynaynaa in aanu horta majoritygii halkan ay joogaan. Laba, waxaanu ka cudur daaranaynaa ereyadii naxliga lahaa ay ka dhawaajiyeen xaaladdan maanta taagan ee dhiisha iyo dhaliisha leh ee dhibaatada maanta adduunyada ina soo waajahday ay u baahan tahay gurmad, in aanaan tiifiyada haddaanu nahay kula qabin in aanu dhaqaale COVID-19 ku raadinno. Dhimashaa taalla, sidee baanu dheef u raadin karaynaa? Caqliga wanaagsan iyo damiirka suubani waxa uu dhigayaa xaaladda adag in la iskala dabaasho. Taana wax aanu kula soconno ma aha. Wixii xukuumaddu ugu tala gashay iyo guddida loogu talagalay, iyada ayaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay sida ay u qaybinayaan. Annaga tiifiyada madaxa bannaan ee halkaasi joogee 10-ka ahi kulama qabno in aanu maanta dadka xanuunka u dhintay ee qabriga jooga axan in wax laga weydiiyo. Ceeb, xaashaa lilah. Waa ka xunnahay dhaliisha iyo dhagxumadaasi. Ciddii ay ka soo yeedhay intii daayihiinnu ay arkaysay bay gumadooda taallaa, iyagaana mas-uulka ah. Waanu idinka taxsiyadaynaynaa. Waxaan kaloon ku darayaa, annagu ka TV ahaan mar walba waxaanu u taagannahay in aanu shacabkayaga xaaladda adag ugu adeegno, xaaladda adag inaannu kala dabaalanno. Waajibna ay nagu tahay wacyigelin kasta oo nagu waajib ah wakhtigeeda adag in aanu si mutadawacnimo ah ugula shaqayno. Diyaarna waan ugula nahay guddida iyo cid kasta oo mutadawacnimada ka shaqaynaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xaaladdan xaalad aanu adduunyo wax ku doonayno, ku xisaabtamayno oo aanu wax kaga doonayno COVID-19 ma aha. Xaaladdeeda ha la gaadho, wakhtiga la xisaabtamaya ha la gaadho. Waxa aananu ka raali gelinaa bulshadii dhagxumada soo gaadhay in aanay odayaashaasina matelin. Waxaanu leenahay tiifiyadu waxay idin leeyihiin cafa allaahu camaa salaf waman caada fayantaqim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan salaamaynaa intana daawanaysa. In ujeeddada maanta halkan aan isugu nimi ma aha inaanu guddigii heer qaran ee COVID-19 iyo xukuumadda Somaliland aanu ka difaacno eeda ku aadan dhaqaalihii sida ay u maamuleen. Haddii ay dhaqaalihii koroonaha si fiican u maamuleen iyo hadday si khaldan u maamuleenba, iyagaa ku ammaanan amba ku ceebaysan, shacbigaana la xisaabtami doona. Annaguna intaanu ku dabageli karno waan ku dabageli doonaa. Waxaan se rabnaa aniga iyo asxaabtaydana halkan usoo fadhiisanay inaanu caddayno in xubnaha ku hadlay afka telefishinadu aanay matelin, wixii ay ku hadleenna aanay nagala tashan. Koroonaha waxaan maalin kasta ka warbaahin ahaan iyo ka telefishin ahaan aanu baahinaa dad ehelkayga, faamligii Somaliland, shacbigeedii ah oo u dhimanaya iyo kuwo kaloo xanuunkii xaaladooda lala tacaalayo cisbitaallada u yaalla. Iyadoo xaaladdaasi jirto, annaga koroonuhu nalamuu balamin ka wariyeel ahaan iyo ka telefishin ahaan iyo ka ehelkaygaba. Wuu nagu dhacayaa, waanuna soo mari karaa, Ilaahay naga haya. Waxaan se rabaa inaan xasuusiyo saaxiibadayda hadlay, mulkiilayaasha telefishinada waa ganacsato. Ganacsatada dhaqaalaha soo bixiyey iyo iyagu waa simayin, wax alla wax u dhexeeyaana ma jiraan. Dhaqaalaha ganacsatadaasi soo bixiyeen inaan ku gorgortanaana maanta ma yaalaan. Wacyigelintana waanu sii wadaynaa haddaanu leenahay falaxashoo kala durka. Waana maasantii.
Maanta ujeeddada aanu shirkan jaraa'id u qabannay way iska caddahay. Waxaad ogeydeen in Ay odayaal aanu ixtiraam u hayno oo kuwa ugu waaweyn warbaahinta ahi ay shir jaraa'id qabteen doraad. Arrimihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in dhaqaale warbaahintu ay lahayd meel kale la mariyey ama in ay dhaqaale laga doono maanta xaaladdan dalku ku jiro ee cudurka COVID-19. Arrintaa waxaanu doonaynaa inaanu guud ahaanba shacabka Somaliland iyo cid kasta oo ay damaqdayba aanu raaligelin buuxda ka bixinno. Runtii maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waxaynu ku jirnaa xaalad dalkeennii ay ka jirto masiibo caafimaad oo dadkeennii ay xaalad kale iyo ay waajaheen. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa arrinkaa horta inaanu raaligelin buuxda aanu ka bixinno. Halkan waxaa fadhiya xubnihii telefishinada iyo warbaahinta ee majoritigoodii baa fadhiya. Runtii kuwii ugu naxariista badnaa ummaddan iyo dadkan ugu naxariista badnaa ee ugu turaalaha badnaa ayaa fadhiya, waana kuwa maanta ay isu keentay damiir ahaan inay ka xumaadaan oo ay ka gilgishaan waxaa dhacay. Waxaanu leenahay odayaashu annagoo ixtiraam u hayna, runtii arrinkaas arrin meelka dhaca ayuu ahaa. Waxaan doonayaa inaan qodob kale ku daro. Waxa ay ku hadleen magaca Siiba oo telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ay runtii telefishinada intooda badan ay ku jiraan, qaar badanoo ka midii telefishinadana aanay ku jirin. Magacaasiiba annagu haddii aanu nahay xubnaha halka fadhiya qayb ka midihii waanu ka mid nahay, waanu ka tirsannahay, laakiin ujeeddadii iyo ahdaaftii markii hore Siiba loo aasaasay ee ahayd isku duubnaanta iyo isku xidhnaanta telefishinada iyo u adeegidda shacabka Somaliland iyo mujtamacaba in laga majara habaabiyey baad mooddaa, in shakhsiyaad dana gaari lihi ay jeebka ku riteen oo dhinac ay u jiiteen ayaad mooddaa. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta laga bilaabo sheegaynaa in haddii lagu soo celin waayo ahdaaftii loo aasaasay Siiba laga tashan doono, isla markaasina hoggaanka Siiba iyo ururka laftigiisaba wax ka beddel mug leh lagu samayn doono haddii lagu soo celin waayo ujeeddooyinkii iyo ahdaaftii loo aasaasay. Kusii dheeraan maayo, horaa loo yidhi ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Maanta dadka halkan fadhiyaa waxa weeye waa dadkii naxariista iyo damqashada iyo turaalaha dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida inay ugu adeegaan ay ka muuqatay, waana sababtay sukaaya keentay. Intaa ayaan doonaya anigu inaan ku soo koobo, xubnaha iga dambeeya oo hadli doona iyaguna markaa intaa ayaan ku soo koobaya.
1dii bishii Juun oo ku beegan 3 maalmood ka hor, waxaa warbaahinta hor yimid qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha tiifiyada. Mas-uuliyiintaasi iyo mulkiilayaashaasi waxa ay soo saareen waxay ku sheegeen baaq oo ka koobnaa dhowr qodob. Waxaa qodobadaasi ay soo saareen ka mid ahaa, waxay guddiga COVID-19 ee Somaliland ay ku eedeeyeen in agabkii lagu caawiyey Somaliland ee xanuunkan ka hortagga u ahaa in suuqyada Hargeysa lagu iibinayo. Waxay sidoo kale ay sheegeen in aan wax lacag ah aan lagu siinin wacyigelinta xanuunkan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintaasi ay guddiga COVID-19 ugu baaqeen si aan gabasho lahayn in lacag lagu siiyo wacyigelinta ay ehelkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda la siinayo. Waa nasiib darro in maanta oo qarankeenu xaaladda adag ku jiro, raggii odayaasha ahaa ee la tuhmayey ay intay warbaahinta soo hor fadhiistaan ay ku baayactamaan lacag halna siiyo oo carruurtayada iyo ooryahayaga iyo ubadkayga aanu wacyigelinayno lacag aanu ku qaadanno. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanan waxaa annagu aanan kula soconin, in iyaga oo shakhsiyaad koobana arrintaasi ay ku kooban tahay. Dhammaan qodobadaasi odayaashaasi ay soo saareen iyo kuwo kale oo ay warbaahinta ka sheegeenba annagu kulama soconno, kagama midnihin, kumana aanan ogeyn. Waxaa sidoo kale been cad ah oo odayaashaasi ay warbaahinta ka sheegeen In ururka Siiba ay ku midaysan yihiin 14 TV, 14 TV ay meesha ku fadhiyeen waa been. 14 kumay fadhiyin, kumana midaysna, shan xubnood bay ku fadhiyeen oo ay dantooda khaaska ah Siiba ay ururka Siibana wixii loo aasaasay iyo ahmiyaddii loo aasaasay way ka weeciyeen. Afraad kooban baa jeebka sare ku sita oo kalba meesha ay dantooda la gasho kidinka ugu garaaca. Xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu, wasaaradda warfaafintu iyo xeer ilaalintuba, waxaan halkan ugu baaqaynaa maalinta qarankani adag yahay, xaaladda adag ku jiro, inay kala gartaan oo ay fiiro gaara u eegaan ninka qarankan u dhaaminaya iyo ninka qarankan ka dhaansanaya. Maanta lagama filanayn odayaashaas, ceeb iyo wax aan laga filanayna way ku tahay inay maanta ku baayactamaan lacag hana la siiyo, lacagna lama siinin iyo lacag baan rabnaa. Waar shalay toole markii aad lacag wasaaradda iyo guddida aad la kulmayseen, wixii aad ku baayactanteene hankiinu ahaa waa tin lana siiyey. Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii siido ciiddii ka hor wedinkii lacagta qaadanayay inaadar. Marka annagu waxaan halkan ka caddaynaynaa waxaasna odayaashaasi ay soo saareen kulamana soconno, kagama mid nihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaameynaa dhammaan daawadayaasha fiidiyogan daawanaya iyo intuu soo gaadhi doonaba. Sidii mas-uuliyiintaa hore sheegeenba, shirkani wuxuu daaranaa in shirkii daraad la qabtay lagaga soo horjeedo tirada kooban ee caddaysay inay dhammaan tifiyada madaxa bannaan ay arrintaa ku raacsan yihiin. Sidaa darteed waxaan raacsannahay tifiyadan maanta fadhiya ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Waxaananu ku raacsannahay fikirkaa say mas-uuliyiinta hore sheegeen in aanan raacsanayn, islamarkaana aanan taageersanayn. Ka saxaafad ahaana ay naga go-an tahay markasta inaan bulshadayda u adeegno oo aan iyaga u taagnaano, wixii dhiban aan iyaga ka hor istaagno, wixii dhaftoodana aan iyaga u raadino ayaanu diyaar u nahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadalka saaxiibadaydii hore dhameeyey, anaa hadha inaan looma hadlo. Waxaan jecelahay inaan kelmad amba laba kelmadood aan ku daro aniguna. Arrintaa nimanka odayaasha ah ee mulkiilayaasha tiifiyadu maalintii dhoweyto ay qabteen, marka koowaad raalligelin baanu ka bixinaynaa sida qolyaha hore aanu asxaabta nahayba ay sheegeen. Marka labaad, arrintaasi may ahayn milgihii saxaafadda, milgihii saxaafadda may ahayn. Waa arrin aanu u cudur daarayna iyagana oo macnaha hoos martay. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay telefishinadii madaxa bannaanaa intoodii badnayd, arrintaa lamaanaan qabin, kulamaanaan socon. Arrinta kale, ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaanee Siiba, iyadana waxaanu jecelnahay dee haddii ururka la wada yeelan waayo waa la kala yeelan. Macnaha waxay ku hadlayeen maalintaa 14 telefishin afkood, shan telefishinna way ahaayeen. Inta maqnayd waa sagaal telefishin baa ka maqnaa, waa intii badnayd baa maqnayd, waana inta halka fadhida maanta 10 telefishin baa fadhiya. Marka arrintaana in dee ururkaasi uu noqdo urur ka dhexeeya warbaahinta madaxa bannaan oo xayndaabkiisii lagu soo celiyo oo aan ujeeddadii ururkaan la majra habaabin ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa. Hadalkana waa la dhameeyey, taasaa ku soo koobaya.
Waa Saami Xasan Ereg, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.